Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, madaxda qaranka ee kala duwan, maareeyihii hore, maareeyaha cusub, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa heer qaran, agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga iyo martida kale ee madasha kasoo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta annaga maanta maareeyihii hore waxaan u sheegayaa, waa annagaa maanta kasoo qayb gallay haddaanu nahay shirkadihii shidaalka, diyaarna waxaan u nahay inaanu mataqaanaaye xaflad kastoo sanoo kalea kasoo qayb gallo. Marka hore, Xasan Embassy waa run, markhaati baan ka ahay, waa nin qiimo leh runtii, oday reer Somaliland ah oo muxtarama oo ehlulkaraama buu ahaa runtii. Annaga wuxuu noola shaqayn jiraynaa si odaytinimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan jeclay inaan maanta halkan ka sagootiyo xafladda saaka. Waxaanu halkan uga soo qayb gallayna inaanu ka qayb gallo sagootinta maareeyihii hore ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, mudane Xasan Embassy, oo runtii sidaa la sheegay maalin dhoweyd baa waxaan annagaa dhexdeeda kaftanay oo waxaa jirtay qoladii international community-ga berigii dhaweyta doorashadeena observe garaynaysa ayaa guddoomiyaha commissionka doorashooyinkaba waxay idhaahdeen waa zero stress, zero stress bay ku sheegeen. Marka Xasan hadday arki lahaayeen baan isweydiinay, moogta Xasan two zero stress bay odhan lahay. Marka Xasan oo adigoo xilka haya waanu markhaati ka ahay inaad ahayd mid qosol badan oo farxaana oo dowladdaba dadka ku jira adaa ugu qosol badnaa, ugu faraxsanaa. Marka maasha Allah, taasi waa taa. Maareeyaha cusub, dadku xanta moogtahay, Soomaali baynu naho, waxba inooma kala qarsoona. Marka xanta maareeyaha cusubna suuqay noogu timid, runtii xan wanaagsan baa ilaa hadda naga soo gaadhaysa. Waanaanu rajaynaynaa inaanu si fiican u wada shaqayno oo sharaf leh oo karaamo leh, insha Allahu tacaala. Laba qodob un baan markaa kusoo koobaya, hadal badan ma odhanayo oo nuxura. Waa midda koowaadee, horta maareeyaha cusub maxaa laga filayaa? Waa su-aasha laga yaabo in maanta la isweydiinayo. Horta maareeyaha cusub waxaanu ka filaynaa wada shaqayntii, odaytinimadii, hogaamintii iyo habsami u socodkii iyo ixtiraamkii aanu ku haysanay maareeyihii isaga ka horreeyey, Xasan Embis. Insha Allahu inuu halkaa kasii wado, uu shaqo tii lamida uu sidii uu aanu u wada shaqaynaynin si ka wanaagsan aanu wada shaqayno. Annagu shirkad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno, soo dhaweyno, wax allaaliya wixii siday shaqaalihiisu isu garab taageen si lamida aanu isu garab taagno haddii aan la idhaahdo. Qodobka labaad, waad ogtihiin, halkan waa laga dhawaajiyey baan filayaa, waddanka shiidaalkiisii wuxuu u shift garoobay Etoobiya. Haamahana imika shiidaal naafto oo ka baxa kolley ma jiro, ma garanaya siday mushaarka shaqaalaha ku bixiyaan, laakiinse waxaan ognahay in shirkadihii shiidaalkuna khasaare ku jiraan, haamihii kaydkuna kolley saasi lamida ayaguna ay khasaare ku jiraan. Taas waxaa lagaga baxayaa iyo kartidii iyo isu taggii. Annagu diyaar baanu nahay dhinacayaga. Waxaan ka rajaynaynaa maareeyaha oo qodobka shaqada u muhiimsan ee u taalaana ay tahay sidii uu u soo celin lahaa shiidaalka Etoobiya u shift garoobay ee waddankiiba. Imika halkan waa Berbera, naaftada Etoobiya looga keena, ma rumaysanaysaan? Marka taasi waxay keentay in waddankaba shiidaalkiisi mar qura uu wareego. Talay u baahan tahay. Annagu diyaar baanu nahay haddaanu nahay shirkadii shidaalka, haddii la idhaha, inaanu kala shaqayno, soo dhaweyno, wixii awoodayadoo dhan isugu wada geyno, farsamo, technical, ma garanaysaa, aqoon wixii aanu hayno, laakiinse uu nagu leeri garayo kulley maareeya cusub. Insha Allah waan ka rajaynayaa. Labada qodobaan isleeyahay way ugu wanaagsan yihiin waa kuwa. Maareeyihii hore halkan wuxuu ka sheegay runtii waxqabad fiican oo dhowr iyo toban milyan, 19 milyan lacag, maasha Allahya. Waanu kula shaqaynaynaa maareeya cusub in la horumariyo. Maareeye, kolley lacagtii shirkadihii shiidaalka weli way maqan tahay. Markaa mar haddii lacagna meeshii la sheegay, halkaana iyadana insha Allahu tacaala maareeya cusub baa ku darsan doona. Waayo berigaa hore annagu waanu soo dhaweynay, waa kula shaqaynay maareeyaha, waxaanu ogolaanay in kolba wixii lana siin karo lana siiyo. Waayo dowladda haddaad tiraa waxa iigu shub, way kaa awood weynto, ninka kaa xoog weyno waxa la yidhi hortaabo xanaaqa. Marka la iskumaanaa mashquulno, marba waxayna siiyaan baanu arki jirnay. Marka iminka mar hadday meeshii lacagi taallo, insha Allahu maareeyaha cusub ayaanu ka rajaynaynaa taasna inuu noo sameeyo insha Allah. Annagu shirkad ahaan diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno, soo dhaweyno.
Waxba halkan sasma yaallo, macnihii wada shaqaynta shirkadaha shidaalku waa kuwa ugu wanaagsan ee ay tahay in lala shaqeeyo. Aad iyo aad ba u mahadsan.